Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda dalka Ukraine, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareerayay colaadda iyo loolanka ka dhex aloosan gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka. Labaduba waxay leeyihiin awoodda ciidan ee ugu xoogga badan adduunka xilligan la joogo, waxayna ku hubaysan yihiin saanad ciidan oo uu ugu horeeyo hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka. Haddaba haddii colaadda labada dhinac ka dhex aloosan ay sii xumaato, gaartana inay gacanta iskula tagaan, kee awood ahaan ku gacan sarayn karaa? Waa muuqaal aynu isbarbardhig awoodeed ugu samayn doonno cududda ay kala leeyihiin gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Intaynan marka hore isbarbardhig ku samayn labada ciidan, dhammaanteen waxa uu yahay Ruushku si fiican ayaynu uga dharagsannahay, laakiin maxaa loola jeedaa NATO? Intee dal ka kooban yahay? Waana sidee qaab difaacoodu? Bal aynu marka hore weydiimahan ka jawaabno, kadibna aynu milicsanno farqiga awoodeed ee u dhexeeya labada dhinac. Gaashaanbuurta NATO ayaa ah isbahaysi ama gaashaanbuur ay ku midaysan yihiin dalalka qaaradda Yurub oo lagu daray Turkiga iyo Maraykanka, waxaana la yegleelay dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka, gaar ahaanna bishii saddexaad sannadkii 1947-dii, xilligaasi oo ay is-afgarad wada gaareen dalalka Faransiiska iyo Ingiriisku. Is-afgaradkan ayay uga gol lahaayeen inay mideeyaan cududooda haddii uu Midowda Sofiyeet duulaan ku soo qaado dalka Jarmalka. Gaashaanbuurta NATO ayaa ahayd mid sii kobcaysay oo ay ku soo biireen dalal hor leh. Yoolka gaashaanbuurtan ayaa ah inuu u noqdo gaashaan difaac dhammaan dalalka xubnaha ka ah oo gaaraya 30 dal. Mabda'a ugu weyn ee uu ku dhisan yahay NATO ayaa ah nidaamka difaac ee wadajirka ah, taasi oo ka dhigan in haddii hal dal oo ka mid a dalalka xubnaha ka ah NATO lagu soo qaado weerar ama duulaan, in dhammaan dalalka kale ay ciidan iyo cududba garab istaagayaan dalka weerarka lagu soo qaaday, taasi oo ka dhigaysa dalkii weerarka soo qaaday mid 30 dal ay isugu tagaan. Waxaana waajib ku ah dal kasta oo xubin ka noqda NATO inuu ciidankiisa iyo saanadiisaba ku garab istaago dalalka kale ee ay isbahaysiga ku wada jiraan. Waana qodobkan qodobka dalal badan ku dhiirigeliyey inay ku biiraan gaashaanbuurtan, gaar ahaanna dalalka yaryar, maxaa yeelay dal yar oo aan dhaqaale badan ku bixin saanadiisa difaac ayaa haddii uu dal sida Ruushka u awood badan weerar ku soo qaado, difaac ka helaya Maraykanka ama Turkiga oo lagu tiriyo saanadooda iyo awooddooda ciidan tan ugu adag adduunka. Haddii aynu ka nimaanno NATO, aynu milicsanno Ruushka. Awoodda ciidan ee Ruushka ayaa ah xilligan la joogo awoodda saddexaad ee ugu xoogga badan adduunka marka laga tago Maraykanka iyo Shiinaha. Sidoo kale marka laga hadlayo hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyarka, Ruushka ayaa haysta saanadda nukliyeer ee ugu awoodda badan adduunka, wuxuuna leeyahay ku dhowaad kala bar madaxyada nukliyeer ee xilligan adduunka yaala. Laakiin Ruushka ayaan sida dalalka reer galbeedka haysan hubab horumarsan, waxayna badi hubkiisu u badan yihiin kuwo aan si weyn loogu samayn wax abdheed ah ama dib u qaabayn ah sannadihii ugu dambeeyey. Waxayna sheegaan khubarrada ciidan ee reer galbeedka iyo kuwa Raashiyaanka ahba in Ruushku uu haysto hub riddo dheer oo gaari kara meel kasta oo daafaha adduunka ah, laakiin uusan haysan raadaarro casri ah oo uu ku bartilmaameedsan karo meesha ama goobta uu rabo inuu hubkaasi ku rido, taasi oo ku noqonaysa carqalad xooggan marka la eego sida dalalka reer galbeedka, gaar ahaanna Maraykanku, uu awooddiisa dhaqaale ee ugu badan u geliyo hindisidda tiknolojiyad casri ah oo uu ku soo horumarin karo ciidankiisa. Aynu u nimaanno isbarbardhigidda labada ciidan. Haddii aynu ku bilowno tirada ciidan ee labada dhinac, gaashaanbuurta NATO waxay ka kooban tahay ku dhowaad 5,405,000 oo askari, halka Ruushkuna uu leeyahay ku dhowaad 1,350,000 askari. Ciidamada diyaarka ah ee NATO ayaa ah 3,366,000 oo askari, halka Ruushkana ay yihiin 850,000 oo askari. Ciidamada kaydka ah ee NATO ayaa iyaguna gaaraya 1,300,000 oo askari, halka Ruushkana ay yihiin ciidamadiisa kaydka ah 250,000 oo askari. Dhinaca cirka, gaashaanbuurta NATO ayaa si weyn uga awood badan Ruushka. Haddii la eego wadar ahaan, diyaaradaha dagaal ee gaashaanbuurta NATO ayaa ah 20,723 diyaaradood, halka Ruushkana ay yihiin diyaaradihiisa dagaal 4,173 diyaaradood oo keliya. Gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayay sidoo kale labada dhinac aad ugu kala duwan yihiin, waxaana dhinacan ku awood sareeya gaashaanbuurta NATO. Gaadiidka gaashaaman ee gaashaanbuurta NATO ayaa gaaraya wadar ahaan ku dhowaad 143,875 gaari, halka Ruushkuna uu haysto 60,078 gaari. Haddii aynu milicsanno dhinaca badda, gaashaanbuurta NATO ayaa haysata maraakiib iyo doomo dagaal oo gaaraya tira ahaan ku dhowaad 2,050 markab iyo doomood, halka Ruushkuna uu haysto 605 markab, waxaana dhinacanna ku sareeya gaashaanbuurta NATO. Arrinta ugu dambaysa ayaa ah madaxyada nukliyeer ee ay labada dhinac kala haystaan. Gaashaanbuurta NATO ayaa haysata ku dhowaad 6,065 madax oo nukliyeer ah, halka Ruushkuna uu haysto in ka badan 6,255 madax, waxaana dhinacan ku awood sareeya in badan Ruushka, maxaa yeelay sidaynu sheegnay gaashaanbuurta NATO waa ku dhowaad 30 dal, waxayna haystaan 30-kan dal oo la isku geeyey madaxyo nukliyeer oo ka yar ku dhowaad 200 oo madax kuwa Ruushka. Dabcan, marka laga hadlayo xogaha militari, dal walba oo ku yaala adduunka waxay ku jiraan xogaha xasaasiga ah ee uu dal walba ilaaliyo kuna tiirsan yahay amniga qaranka ee dalkaasi. Lambaradan iyo tirakoobyadan aynu sheegnay waa tirakoobyadii ugu dambeeyey ee ay labada dhinacba shaaciyeen. Dabcanna way dhici karaan in tiradu ay intan ka badan tahay ama ka yar tahayba, dal walbana uu xoogaa bunbuunin ah ku daray. Haddii aynu u nimaanno dhinaca miisaaniyadda ee ay labada dhinac ku kala bixiyaan ciidamadooda, aynu ku bilowno gaashaanbuurta NATO. Dalalka uu ka kooban yahay midowda NATO, dalka ugu badan ee difaaca ku bixiya miisaaniyadda ugu badan waa dalka Maraykanka oo sannadkii ku qarash gareeya ciidankiisa ku dhowaad 705 bilyan oo dollar, sida ay shaacisay wasaaradda difaaca ee Maraykanku. Dalka labaad ee midowda NATO ugu miisaaniyadda badan waa dalka Ingiriiska oo isaguna ku bixiya sannad kasta miisaaniyad gaaraysa ku dhowaad 60 bilyan oo dollar. Dhinaca Ruushka, sida uu xusay websayteka Forces oo ka faallooda arrimaha ciidamada, wuxuu sannad walba ku qarash gareeyaa ciidankiisa miisaaniyad gaaraysa ku dhowaad 62 bilyan oo dollar. Markii uu bilowday dagaalka Ukraine, Ruushka ayaa u gudbiyey Midowda Yurub iyo sidoo kaleba gaashaanbuurta NATO soo jeedinta mashruuc heshiisiin ah oo ay wada galaan labada dhinac, wuxuuna ku xiray heshiiskan dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO aysan oggolaan in la ballaariyo midowga laguna soo daro dalal cusub oo uu ugu horeeyo dalka Ukraine. Sidoo kale Ruushka ayaa hordhigay gaashaanbuurta NATO inaysan geen ciidamo hor leh iyo sidoo kaleba saanad ciidan dalalkii xubinta ka noqday gaashaanbuurtan wixii ka dambeeyey bishii shanaad sannadkii 1997-dii. Gaashaanbuurta NATO ayaa xilligaasi, waxaynu u jeednaa bishii shanaad sannadkii 1997-dii, jidaysay siyaasad ku dhisnayd inaysan ciidamo hor leh geyn dalalka cusub ee ku soo biiraya midowga, sidoo kalena inaan dalalkaasi la geyn wax hub nukliyar ah haddii aysan jirin xaalad daruuri ah oo keenaysa in la geeyo. Labada dhinacba hadda waxay iska ilaalinayaan inuu dhex maro iska horimaad toos ah, iyagoo labaduba ogsoon in dagaal dhex mara aysan labadaba dan ugu jirin. Waxaynu u jeednaa Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO reebi doonana dagaalkoodu burbur soo gaara dhinacyada dagaalamaya, sanooyin badanna ay ku qaadan doonto inay ka soo kabtaan dhaawaca soo gaara. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ma laga yaabaa haddii uu sii socdo dagaalka Ukraine inay labada dhinac foodda isdaraan?